Haweenka Soomaaliyeed waa maaragtay bulshada tirada ugu badan ayay ka yihiin, waxayna xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo dhammaan arrimaha bulshada. Doorkoodu markaas aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay in maaragtay iyagu laftoodu ay ku dhiiradaan inay soo galaan siyaasaddii oo ay maaragtay wax ka bedelaan. Waxaa jirin doorashooyin maaragtay dadku ay ka qayb qaadan karaan oo qof iyo cod ah ayaan jirin. Marka waxay noqotay doorashadii in maaragtay matalaad iyo wax noocaas ah ay isaga badato. Saas darteeda maaragtay dad isu tegey ayaa gabdho inta badan oo qurbajoog ay u badnaayeen ayaa ka shaqeeyey inay gabdhahana maaragtay xusulduub mar hadduu jiro aanan maaragtay ayadana la iloobin. Marka waxyaabahan yare point maxaa la dhihi jiray waa markaasay imaadeen. Runtii taa iyada waxaan ugu jawaabi lahaa in waddanka loo diyaariyo keliya in maaragtay ay doorasho qof iyo cod ah oo kale ay dhacdo si dadka dhammaantood ay fursad ugu helaan inay ama wax doortaan ama ayaga la doorto. Qondada marka ama waxyaabahan 30%-ka iyo maaragtay qoraalada ah waxay aad iyo aad fursad u siinayaan gabdhaha keliya in maanaha ay soo galaan siyaasadda, uu ragga keliya siyaasadda ka mid noqonin, gabdhahana maaragtay ay soo galaan siyaasadda, loo ogolaado inay maaragtay qayb ka noqdaan.